أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. هذا midkani baabulcawaamili kuwii shaqaynayey ayuu u baab yahay, cawaamishaasoo addaakhilati ee gelaysay cala almubtada'i waalkhabari, mubtadihii iyo khabarkii dushooda gelaysay ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli alcawaamilu daakhila cala almubtada'i waalkhabar, ereyo ku shaqeeya oo ku camal fala mubtadaha iyo khabarka axkaamtoodiina wax ka bedela. Ereyo waxaa jira mubtadaha iyo khabarka haddii ay galaan axkaamtoodii isbeddel weyn ku samaynayo. Ereyadaasi waxa ay yihiin iyo isbeddelku nooca uu yahay ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: watusamaa hiya, cawaamishaas ereyadaas camal fala oo shaqeeya oo mubtadaha iyo khabarka gala, annawaasikha, kuwo wax nasakhay ayaa lagu magacaabaa. Nawaasikh waxaa looga magacaabay linaskhihaa axkaama almubtada'i waalkhabar, leanna waxay nasakhayaan oo ay isbeddel ku samaynayaan mubtadihii iyo khabarkii axkaamtoodii. Maadaama axkaamtii mubtadihii iyo khabarkii ay nasakhayaan ayaa culimmada naxwuhu magacaa ay ku magacaabeen. Waa magacyo badan yihiin: alcawaamil waa la yidhaah, annawaasikh waa la yidhaah. Wa nawaasikh alibtidaa'i, ibtidaha kuwii nasakhayana iyagana waa lagu magacaabaa min baabi aliktifaa, min baabi aliktifaa, min baabi aliktifaa. Yacni waxaa loola jeedaa iyagoo labada shayba nasakha ayaa culimmadu waxay isaga kaaftoomeen mubtadihii. Markaasi waxay yidhaaheen wa nawaasikha alibtidaa, ibtidaha ku bilaabashada waa mubtadaha loola jeedaahe, mubtadihii kuwii nasakhayana waa lagu magacaabaa. Haddee ma mubtado keligeeday nasakhaan, khabarkana way nasakhaan, laakiin waa baabi aliktifaa, waa laga kaaftoomay oo khabarkii meesha inuu ku jiro ayaa qof walba iska og yahay. Wa nawaasikha alibtidaa'i, ibtidaha kuwa nasakhana ayagana waa lagu magacaabaa. Wa hiya cawaamishaasi halaathatu anwaacin, cawaamisha mubtadaha ee khabarka ka shaqeeya wuxuu ku yidhi sheekhu waxay u qeybsamaan saddex nooco. Alawalu, annowcu alawal, nooca ugu horeeya, maa ayoladii kii weeye yarfacu huwa maagu almubtada'a, mubtadaha goda, wayansibu alkhabara, khabarkiina kordhiga. Wa huwa noocaasi kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheedu. Noocan ugu horeeya waa nooc qaabka uu u shaqaynayo ah mubtadihii inuu godo, wayansibu alkhabara, khabarkiina uu kordhigo. Haddee mubtaduhu inuu godo marka la leeyahay mubtaduu godaa noocani, oo mubtada miyaan godnaan jirin ewelba? Muxuu isbeddelahu la yimid? Kaana wa akhawaatuhaa isbeddelka ay la yimaadeen maxay tahay? Waxaa la yidhi maa yarfacu almubtada'a, wax mubtada goda wey. Mubtaduhuna ewelba wuu godnaan jiray, maxay nagu soo kordhiyeen? Laba madhab wey. Su-aashaas laba madhab ayaa culimmadu ay uga kala jawaabeen. Madhab waxaa weeye waa almadhab alkuufi, almadhab alkuufi. Madhabka culimada heer Kuufa waxay ku leeyihiin haadihi nawaasikh inamaa tacmalu fi lkhabari faqad. Nawaasikhdan kaana wa akhawaatuhaa waxay ku camal falaan oo isbeddel ku sameeyaan khabarka bis. Ee mubtadihiina aawey? Khabarka keliya adinka yidhi, mubtadihiina aawey? Waxay ku leeyihiin culimmada kuufiyiintu, oo maxay ka beddeleen mubtadihii? Adiguba isweydiiyo, mubtadihii marka aad leedahay kaana wa akhawaatuhaa mubtadihii ay nasakheen marka aad leedahay, aawey waxa ay nasakheen? Marka culimmada kuufiyiinta iyaga madhabkooda waxaa weeye, yacni waxay ku leeyihiin cawaamishani kaana wa akhawaatuhaa waxa ay isbeddel ku sameeyaan oo ay nasakhaan waa khabarka bis.
Leanno markaad leedahay kaana zaydun qaa'iman, Zayd wuxuu ahaaday nin taagan, kaanadu zaydunkaas oo mubtadaha ah ewelba wuu godnaan jiray, haddana wax isbeddela kuma aysan samayn, laakiin kaanadu waxay isbeddel ku samaysay khabarkii oo kale ah. Taasi waa madhab kuufiya. Waxaa jira madhabkaas madhab kale oo ka soo horjeeda, almadhab albasri. Culimmada basriyiintu iyagu waxay ku leeyihiin kaana wa akhawaatuhaa mubtadihii horta waa saxoo ewelba waa godnaan jiray, laakiin godkan hadda ay keenayaan waa gayra arafci aladii kaana lahu. Sida sharxu madhabkaasuu qaatay, sooma aragtid? Maa yarfacu lmubtada'a, wax mubtadaha goda markuu yidhi, ay gayra rafci, godkii hore god aan ahayn, alladii godkaasoo kaana lahu mubtadaha uu ahaa jiray. Oo qoladan waxay ku leeyihiin tujadidu lahu rafcan gayra rafcihi alawal, cawaamishani waxay la imanayaan god cusub oo kii hore aan ahayn, god cusub oo kii hore aan ahayn ayay la imanayaan. Marka waxaa weeye waxaad mooddaa caqligu xoogaa inuu u soo degdegayo madhabka kuufiyiinta, leanna madhabka kuufiyiinta waxay leeyihin wax isbeddela annagu kuma hayno mubtadihii, khabarkii uunbay isbeddel ku sameeyeen. Qoladanna waxay ku xalliyeen basriyiintu, waxay yidhaaheen war godkani horta god iyo god waa isla meeshii, laakiin xoogaa kii hore ma ahan, waa mid cusub ay yidhaaheen. God cusub waa dee god cusub iyo ama kii qadiim iyo jadiid maxaa u dhexeeya farqi? Ama cusayb ka dhig ama yacni qadiim ka dhigay, maxaa yacni farqiga u dhexeeya? Hadii alxaasil madhabka kutubta inta badanna madhabkaasay ku socdaan, madhabka basriyiinta, leanna kutubta qoran yacni 90% waxay ku socdaan almadhab albasri. Kutubta naxwaha oo hadda dunida ku faaftay iyo kuwa la daraaseeyo madhabka basriyiinta ay inta badan ay ku socdaan. Madhabka basrigaana waxaa asaaskiisa loo nisbeeyaa sheekhii la dhihi jiray alimaam Siibaweyhi raximah llahu tacaala, waa qawaacidkii uu asagu istinbaadka ku sameeyey ee qur'aanka iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam naxwihii uu kala dhex baxay calaa xasabi madhabihi ayaa waxaa lagu magacaabay almadhab albasriyu, madhab basri. Madhabkan kuufiga ah isaga waxaa hogaaminayey sheekhii la dhihi jiray Alkisaa'i, imaamu Alkisaa'i ayaa madax u ahaayoo raggii aasaasay ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu maa yarfacu lmubtada'a wayansibu alkhabara, khabarkiina kordhiga. Wa huwa nooca sidaa u shaqeeya kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheedii wey, kaana iyo walaalaheed. Wa tusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa alafcaal annaaqisa, afcaashii naaqiska ahayd iyadana waa la yidhaha kaana wa akhawaatuhaa ama afcaashii naaqiska ahayd. Oo nusqaantu xaggee uga jirtaa? Afcaasha naaqis marka la leeyahay nusqaantu xaggee uga jirtaa? Licadami iktifaa'ihaa bimarfuucihaa can mansuubihaa, maxaa yeelay waxay naaqisku uga jiraan uu ku yidhi sheekhu shaygii marfuuca ahaayoo godnaa kuma kaaftoomin. Ficil maxaa la rabay? Hadduu ficilku laasim yahay, ficilku hadduu laasim yahay marfuuc oo faacila inuu ku kaaftoomo ayaa la doonaya. Qoladani marka marfuuc kuma kaaftoomayaane mid kaleoo mansuubahoo khabarkoodii weeye laleeyahay ayay u baahan yihiin. Sidaasaa marka waxaa loogu magacaabay alafcaalu annaaqisa. Walxuruufu xuruuftii weeye kuwa shaqadan oo kale qabta, xuruuftaasoo almushabbahatu ee lagu shabahay bileysa, leyse lagu shabahay. Shaqadan oo kale oo mubtadaha godkiisii ah khabarkana la kordhigo waxaa kaloo qabanaya alxuruufu almushabbaha bileysa, xuruufta iyadana leyse lagu shabahay waa maa oo noo iman doonta, maa naafiya alxijaaziya iyo in naafiya iyo laata iyo xuruuftaasuu sheekhu ula jeedaahoo xuruuftaas iyaguna waa noo iman doonaa iyagoo faahfaahsan. Isimkana way godaan, khabarkana way kordhigaan. Wathaani nooca labaad maa wa afcaalu lmuqaarabati, wa afcaalu lmuqaarabati dhowaanshaha afcaashoodii wey. Waxaa kaloo shaqadan qabtaa afcaal ay ku magacaabeen culimmada naxwuhu afcaashii muqaarabada, afcaalu lmuqaaraba ayay ku magacaabeen. Afcaashan afcaalulmuqaaraba maxaa dhowaanshaha loogu magacaabay? Afcaashii dhowaanshaha sumiyad bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay Liannaha afcaalu lmuqaaraba tunbi'u waxay ka hadli oy ka warrami can qurbi xusuuli amrin, arrin xasilidiisii inuu u soo dhowaaday, lifaacilihaa faacil alafcaal, afcaashaas faacilkooda. Faacilku hadda waa isimkii ay qaadanayeenaa loola jeedaahe, in faacilkaas arrin uu u soo dhowaaday ayay faa'iideynayaan. Marka maadaama dhowaashaha ay faa'iideynayaan ayay culimmadu ku magacaabeen afcaalu lmuqaaraba. Maalan marka aada leedahay kaada zaydun, Zayd wuxuu sigay, yusaafiru inuu safro, macnahaas markaad sii dhadhansatid waxaad dareemi wax soo dhowaaday. Kaada zaydun, Zayd wuxuu sigay, yusaafiru inuu safro. Marka muxuu tusinayaa? Asafaru qariibun min Zayd, yacni Zayd inuu safarku u dhow yahay ayay ku tusinaya. Marka waa can xusuuli, can qurbi xusuuli amrin lifaacilihaa. Faacilka maxaa loola jeedaa? Kaada zaydun, waa zaydun oo ismu kaada ah. Zaydkaas inay wax u soo dhowaadeen ee afcaashani tusin. Waxa u soo dhowaaday muxuu yahay? Waa safarkii. Kaada zaydun, Zayd wuxuu sugay, yusaafiru inuu safro ayuu sigay. Bimacnaa asafaru qariib min zaydin, safarku Zayd inuu u soo dhow yahay ayuu ku tusiyey. Marka macnahaas awgeed ayay ugu magacaabeen afcaalu lmuqaaraba. Saddexdaas nooc hal shaqay wada qabtaanoo waa kaana wa akhawaatuhaa, alxuruufu almushabahatu bilaysa wa afcaalu lmuqaarabati. Saddexdaas nooc hal shaqo ayay wada qabanayaanoo waa isimka inay godaan, khabarkana ay kordhigaan. Wathaani, nooca labaad, maa ayoladii kii woy yansibu lmubtada'a, mubtadihii kordhiga, wa yarfacu lkhabara, khabarkiina goda. Wa huwa noocaasi ina wa akhawaatuhaa, ina iyo walaalaheedu, wallaawo allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga diidmadiisa u sugnaatay. Nooca labaad sheekhu wuxuu ku yidhi waa nooc mubtadihiina kordhigaya, khabarkiina goda. Mubtadihii way kordhigayaan, khabarkiina way godayaan. Haddee khabarku ewelba waa iska godnaaye, waxaa imanaysa madaahibtii xaggaanu ku soo sheegnay. Labadii madhabaa halkanna imanayo, almadhab alkuufi iyo almadhab albasri ayaa halkan iyagana sidii oo kale u imaanaya. Noocan marka mubtadihiina kordhigaya, khabarkiina godaya maxay yihiin? Wa huwa noocaasi ina wa akhawaatuhaa, waa ina iyo walaalaheed, walaawey allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga diidmadiisa u sugnaatay. Waxaasoo dhan iyagoo faahfaahsan ayay noo soo socdaan. Hadda si duuduuba ama si guud oo jumlo ah ayuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego, gadaaluu ka faahfaahin doono. Wathaalithu, nooca saddexaad, maa ayoladii kii wey yansibu lmubtada'a waalkhabara, mubtadihiiyo khabarkiiba kordhiga, jamiican dhammaan xaalayyihiin. Qoladanna waa qolo shaqadoodu sidan ay tahayoo mubtadihiiyo khabarkii labadaba isbeddelay ku samayna. Kuwana shaqadoodu cadya, kuwan wax khilaafa iyo madhab kuufi iyo madhab basri iyo wax su'aalo meeshan ka iman kartaahay ma jirto. Leanna waxaa weeye noocan mubtadihiina waa bedeleen si cad oo mubtadihii godnaan jiray way kordhigeen, khabarkii godnaan jirana way kordhigeen. Marka taas madhab fulaan iyo madhab fulaan iyo wax iman kara meeshan ma jiraan. Wa huwa nooca shaqadaas qabanaya danna wa akhawaatuhaa, waa danna iyo walaalaheed. Danna iyo walaalaheed iyaguna labadiiba si toosa ayay u kordhigaan mubtadihii iyo khabarkii. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara wey. Fi nawci alawali, noocii awalka ahaa ayuu u fasal yahay. Qoladii hore ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qolada hore waxaa weeye kaana wa akhawaatuhaa, waa kaana iyo walaalaheedo, maa yarfacu lmubtada'a wa yansibu alkhabar, waa wixii mubtadaha godi jiray khabarkana kordhigi jiray. Waa kaana wa akhawaatuha, alxuruuf almushabahatu bilaysa wa afcaalu lmuqaaraba. Noocaas ayuu ka hadlay. Fa amaa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheed, fa innahaa kaanadaas iyo walaalaheed tarfacu kaanadaasi almubtada'a, mubtadihii ayay godaa, tashbiihanay u godi, liajli tashbiih u ekaysiin oo mubtadaha bilfaacili, faacil loo ekaysiinayo ayay u gedi. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa huwa mubtadahaasna ismahaa isma alafcaal, afcaashaas oo kaana wa akhawaatuhaa isimkeediiama lagu magacaabaa. Wa tansibu kaanadan iyo afcaasha la jirta alkhabara, khabarkiina way kordhigaan. Oo maxay u kordhigayaan? Tashbiihan liajli tashbiih, u ekaysiin darteeday u kordhigayaanoo bilmafcuuli, mafcuulka loo ekaysiinayo.
Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa khabarkaas la kordhigay khabarahaa khabara hadihi alafcaal, afcaashan khabarkoodii ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu shaqadii kuu caddayn kaana wa akhawaatuhaa ay qabanayaane, wuxuu ku yidhi kaana wa akhawaatuhaa tarfacu lmubtada, waxay godayaan mubtadaha. Mubtadaha sababtay u godayaanna wuu kuu sheego tashbiihan bilfaacili. Mubtadahaas kaana iyo wa akhawaatuhaa waxay u godayaan mubtadihiya waxaa lagu shabahaa faacila lagu shabihi. Faacil muxuu ahaan jiray? Marfuuc, saasa isagana marfuuc looga dhigo. Wa yusamaa mubtadahaas waxaa lagu magacaabaa ismahaa isma alafcaal, afcaashaas kaana wa akhawaatuhaa isimkoodii ayaa la leeyahay. Wa calaa daalika jarat alsinatu lmucribiin, dadka waxay ceraabo carabkoodana magacaasaa ku dureersaday oo markii waxay ceraabayaan kaana zaydun qaa'iman waxay leeyihiin zaydun hee ismu kaana, ismay u yaqaanaan. Marka magaca sidaas mucribiinta carabkoodana saasaa ku dureersaday oo saasay u badan yihiin inay markaa isimka ay ku magacaabaan, yacni kaana isimkeedii inay yidhaahaan. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi fa innahaa tarfacu lmubtada laakin bishuruudi, wax walba iskama gudaan kaana wa akhawaatuhaa, wax walba iskama gudaane waxay ku gudahayaan bishuruudin. Shardiga ugu horeeya waa inaysan noqonin waxa ay gudayaan maa atacajubiya, an laa yakuuna almubtada'u maa atacajubiya, waa inuusan mubtaduhu noqon maa tacajubiya, inuusan noqon waa shardi. Amaa maada oo tacajubka faa'iideyneysa oo yaabka faa'iideyneysa, kaana wa akhawaatuhaa shaqo kuma lahan, mana gudi karaan. Waxaa kaloo shardi ah an laa yalzama assadaara, an laa yalzama assadaara, waa inuusan ereygu ahayn ereyada mar walbaba laasima horeynta. Ereyo waxaa iska jira mar walbaba safka hore shaqadoodu ay tahay oo safka dhexe iyo safka dambeba mar walbaba maaragta iskala weynaa jira oo mar walba dhahaya hanala hormariyo, hanala hormariyo. Ereyada in badan waan soo marnay. Waxaa ka mid ah asmaau listifhaam, asmaa ulistifhaam ayaa ka mid a. Ereyada noocaasoo kala ah ismu kaana wa akhawaatuhaa ma noqon karaan, ismu kaana wa akhawaatuhaa ma noqon karaan ereygu hadduu sadaara uu laasimo. Oo ma dhihi kartid tusaale ahaan kaana eyna, kaana wuxuu ahaaday eyna xaggeebuu qaa'iman ahaaday, kaana eyna, wax macnaaho dhadhana oo ka imanaya ma jiraan. Waxaa kaloo shardi ah an laa yalzama alxadfa, waa inuusan laasimin haddana xadaf inuusan laasiminna isagana waa shardi. Hadduu xadaf laasimo isagana dee lama ogola ereygu hadduu xadaf laasimayo in kaana wa akhawaatuhaa isim ay u qaataan lama ogola. Oo ma waxaa jira erayo weligoodba xadaf iska laasimaya oo luqa alcarabiya aan lasoo muujin karin oo bannaanka aan lasoo dhigi karin? Erayo noocaasa miyaa jira? Haa, erayo noocaasa way jiraan. Ilaa culimmadu waxay ku tilmaameen ereyada yacni xadafka oo mubtadaha in la xadfo ay waajib tahay ilaa afar mas'alo ayay culimmadu ku sheegeen. Afar mas'alo waxaa jira mubtaduhu weligiisba in la xadfo ay waajib tahay. Afar mas'alo oo mubtadaha in la xadfo ay waajib tahay ayaa jira. Masalada ugu horeysa waxaa weeye waa haddii idaa ukhbira canhu binactin maqduuc, idaa ukhbira canhu binactin maqduuc, waa haddii mubtadaha khabarkiisii uu noqdo nacti la jaray. Nacti la jarayow maxaad ahayd? Nacti la jarayow maxaad ahayd? Nactiga la jarayo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa erey markii hore sifo ahaan jiray ama nacti ahaan jiray, erey markii hore nacti ahaan jiray, markaasaa sifadii laga jaray, sifadii ayaa laga jaray. Maalan marartu bizaydin, aan soo maray zaydkaasoo alkariimi ee wanaagsan. Maxaa naxwuhu kuu ogol yahay? Sifada inaad ka daysid oo mubtadai khabar aad ka dhigtid. Alkariim see u shaqle markaa, see u xarakay? Marartu bizaydin aan soo maray alkariimu, mubtadihiina aawey waa waajibulxadfi. Marba haddii nactiga la bedelo oo nactigii inta la jaro mubtadai khabar shaqadii loo bedelo, dee markaas Waajibulxadfi ayuu mubtaduhu noqonaa. Mubtaduhu wuxuu noqonaa waajibulxadfi. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid ah idaa ukhbira canhu bimakhsuusin bimadxin. Idaa ukhbira canhu bimakhsuusin bimadxin, haddii khabar looga dhigo erey makhsuus ah oo ammaan iyo wixii la mida lagu khaas yeelay, haddii khabar looga dhigo makhsuus bimadxin, maxaa loola jeeda makhsuus bimadxin? Mar walbaba wuxuu dhacaa nicma gadaasheeda. Nicma arajulu zaydun ayaa tiri. Nicma arajulu, nin aan nicmo lahaaday, zaydun weeye ninka aan sheegayo oo nicmada lahaaday. Waa hadda ninka aad nicmada iyo ammaanta ku khasisayso waa Zayd. Zaydkaas waxaanu ka dhigaynaa khabar. Dee haddaanu zaydka khabar ka dhigno, waa makhsuuskii nicmada iyo ammaanta lagu khasisaye, mubtadihiisii aaway? Waa waajib ulxadfi. Mubtadihiisii aaway? Waa waajib alxadfi. Maxaan leenahay? Nicmo rajulu, inaan nicmo lahaaday, walmakhsuusu usoo qadar, walmakhsuusu bimadxin, midka ammaanta lagu khaas yeelayo zaydun waayo eed leeda. Marka zaydun maxaan ka dhignay? Khabaraan ka dhignay. Mubtadihiisiina maxaa laga dhigay? Waajib ulxadfi ayaa laga dhigay. Masalada saddexaad, idaa ukhbira canhu bisariixi alqasami. Idaa ukhbira canhu bisariixi alqasami waa haddii mubtadaha khabarkiisu uu noqdo mid dhaar ku cad. Khabarkiiyaa dhaar ku cad. Hadda tii shalay yuusan madaxa kaala gelin, iska jir. Masale shalay waxaan soo marnay markaanu ka hadlaynay khabarka in la xadfaayo waa waajib. Mubtadihii hadduu dhaar ku cad yahay, sida lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna oo kale, waajibulxadfiyuu ahaa. Haddana maxaan leenahay? Khabarkii hadduu dhaar ku cad yahay, mubtaduhu waa waajibulxadfi. Madaxa isla galeen mise laba masalay kala yihiin? Ya laba mas'alo oon shaqo isku lahayn. Qofkay madaxa iska gelayaan waxaa weeye boolashaa ka dabacsan, boolkaa ka dabacsan, wax shaqo ay isku leeyihiinba maba jirto. Ilaa casharkeeni shalay mid aanu ku soo qaadanayna waxay ahayd markaanu dhehaynay khabarka in la xadfo afar masalo waa waajib. Waa mubtaduhu hadduu ku cad yahay dhaar. Shalay marka mubtadihiya wuxuu ahaa dhaar. Tan masalada maanta aanu ka hadlaynana maxay tahay? Yaa dhaar noqday maantana? Khabarkiiyaa dhaar ku cad. Marka wax shaqaaba yani iskuma lahan way, wax kala cad weeye oo midna bari degan, midna koonfur degan wey, maba isku dhowaba, wax shaqo isku ole ma aha labada mas'alo. Fiiri marka maxaa ka mid ah tusaale ahaan fii dimmatii la afcalanna. Fii dimmatii, qoortayda ayaa dhaaru ahaataye, la afcalanna, waxaasan samayn ayaa tiri. Fii dimmatii la afcalanna ayaa tiri. Dee fii dimmatii la afcalanna haddaad tiraahid, fii dimmatii khabarkii wuxuu ku cad yahay dhaaruu ku cad yahay. Idan marka mubtadihii muxuu noqonaa? Waajibulxadfi. Mubtadihii waajibulxadfi ayuu noqon. Macnaa fii dimmatii yamiinun aa meesha ka maqan, yamiinun dhaara fii dimmatii qoortayda ahaatay. Masalada ugu dambeeya waajibulxadfiga ah oo mubtadihii in la xadfo ay waajib tahay, idaa ukhbira canhu bimasdarin jii'a badala min allafdi bificlihi. Idaa ukhbira canhu bimasdarin, ogaada haddee sharaxa casharkeenni shalay masaa'ilkan uu noo dhigayo, ogaada waxaad ka fiirisaan meeshii casharkeenni shalay. Aniga haddaan isku lambar nahay, 191 safxada ah lambarkaas ayuu qaacidadaas ka qori sharxi, ogaada. Oo haddaan isku safxo nahay, isku beyj haddaan nahay, 191 marka uu sharxayo aayaddan salaamun qowmun munkaruun sharxeeda ka fiiriyo. Masalada afaraad, alraabica, idaa ukhbira canhu bimasdarin jii'a bihi badala min allafdi. Waad aragtaan soo ma? Ya masalada afraad waxaa weeye idaa ukhbira canhu bimasdarin jii'a bihi badala min allafdi bificlihi. Waa haddii masder khabar laga dhigo, masderkaasina uu yahay masder bedel ka ah ficilkiisii. Masderaa khabar noqday, haddana masder haddii khabar ha noqdee, masderkani wuxuu bedel ka yahay ficilkiisii ayuu bedel ka yahay. Maxaa ka mid ah? Sabrun jamiil. Fa sabrun jamiil, fa sabrun jamiilun haddii aad tiraahid, mubtadihii waa la xadfay, waajibaa loo xadfay, liannahu shuruuddii ayaa laga helayo. Dee waxa khabarka noqday waa masder. Fa sabrun Masder sabara wuu sabray, yasbiru wuu sabri, sabran sabrid, waa masdera khabarka noqday. Haddii masderkan khabarka noqonayana ogaa wuxuu bedel ka yahay ficilkiisii, ficil maxduufa. Oo ficil maxduufa muxuu ahay? Sabara wuu sabray, sabran sabrid ayuu sabray. Marka macnihii ficilka waxaa wata masderkan khabarka noqday ayaa macnihii ficilka wata. Idan maxaan leenahay? Mubtadihii waa waajibulxadfi. Oo maxaa meesha laga xadfay? Sabrii, aniga sabarkaygu, sabrun jamiilun, sabarkaygu aniga sabr jamiila. Taasaa marka meesha laga xadfay. Marka afartaas mas'alo waxaa la yidhaha waa afar mas'alo mubtadaha in la xadfo ay waajib tahay. Afartaas mas'alo waa inuusan ka mid ahayn kaana iyo akhawaadkooda waxa ay ku camalfalayaan, mubtadaha ay godayaan, mubtadaha ay godayaan. Afartaas mas'alo waa inuusan ka mid ahayn, leanna afartoodu waajibulxadfi, afartoodu dhammaan waa waajibulxadfi. Waxaa kaloo shardi ah an laa yalzama sifatan waaxida, an laa yalzama sifatan waaxida, waa inuusan ereyga kaana iyo akhawaatuhaa isim u noqonaya hal nidaam ama hal tilmaan waa inuusan laasimin. Hal tilmaan hadduu laasimo, maalan ereygan tuubaa, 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 halkaas yacni tilmaan ayuu iska laasimaahoo duubaani lama arkin iyadoo muhana laga dhigo duubaani, duubaatun iyadoo jamculmu'anas saalim laga dhigay, jamculmudakar saalim iyadoo duubuuna luqa alcarabiya laguma arkin. Ereygu marka haddii halkaa tilmaan uu iska laasimo, isagana yacni ma noqon karaan ismu kaana wa akhawaatuhu ma noqon karaan. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna laazima alibtidaa, an laa yakuuna laazima alibtidaa, waa inuusan ereygu ahayn ereyada mubtadaha iska laazima. Waxaa jira ereyo weligood luqa alcarabiya mubtada yacni in lagu arkay mooye, iyagoo faacila iyo iyagoo jaara majruur noqday iyo iyagoo khabar noqday iyo weligood lama arkin. Weligood un waxaa lagu arkay halkaas weji mubtada iyagoo noqonaya. Maxaa ka mid ah ereygan lilaahi daruhu, lilaahi daruhu caaliman, lilaahi daruhu farisan, lilaahi daruhu shujaacan. Mar walbaba ereygan waxaa loo isticmaalaa, wuxuu ka mid yahay min siyaqi tacajub, siiqooyinka yaabka loo adeegsaduu ka mid yahay. Sifada aad la yaaban tahay ayaana mar walbaba gadaasha ereyga la dhigaa. Qofka haddaad geesinimadiisa la yaaban tahay, lilaahi daruhu maxaad ku xijine? Shujaacan. Haddaad cilmigiisa la yaaban tahana, lilaahi daruhu caaliman. Haddii fardafuulnimadiisa iyo habka fardaha uu kaxaynayo aada la yaaban tahana, lilaahi daruhu farisan. Marka ereygan daruhu, lilaahi daruhu, daruhu weligii waxaa lagu arkay isagoo mubtada ah, laakiin isagoo jaara majruur noqonaya ama isagoo khabar noqonaya weli lama arkin ereyga daruhu. Shantaas shardi ayay culimmada naxwuhu u shardiyeen marka la leeyahay fa inahaa tarfacu almubtada. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa ismahaa, wa tansibu alkhabara, khabarkana way kor dhigtaa, tashbiihan liajli tashbiih bilmafcuuli lagu shabahayo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa khabarkan khabarahaa, khabara hadihi alafcaal, afcaashan khabarkoodii ayaa lagu magacaaba. Wa haadihi alafcaalu afcaashani calaa thalaathati aqsaam. Afcaashan kaana wa akhawaatuhaa waxay ahaatay saddex qaybood, saddex qaybood ayuu u qaybsamay. Axaduhaa aqsaamtaa mideed maa iladii kii wey yacmalu haadaa kan camal fala, kaasoo alcamala camalfalka ah min gayri shardi, shardi la'aan camal fala. Wax shaqadan qabanaya, shaqadu maxay tahay? Waa rafcu lmubtada wa nasbu lkhabar, mubtadihii in la godo khabarkiina la nasbiye. Wax shaqadan qabanaya min gayri shardin, iyadoo wax shuruuda aan loo xirin. Hadda min gayri shardin maxaa loola jeedaa? Min gayri shardin xataa ma waxaa soo gelaya yacni shuruuddii shantaadi hadda aanu sheegayna xataa looma shardiyo miya? Maya, taas looma jeedo. Shuruuddan shantaahi waa caam, qolo aan loo shardinayn ma jirto. Afcaasha kaana wa akhawaatuha, kaana wa akhawaatuha oo dhan shardi bayto, laakiin wuxuu la jeedaa sheekhu shuruuddaas mooye shuruud kale oo ka baxsan looma shardinayo. Yacni waa in nafyi laga hormariyo iyo waa in maa masderiya maaragtaay lala xiriiriyo iyo waxaas iyagu shaqo kuma laha. Wa huwa noocaas aan wax shardiya loo xiraynin kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wadalla wuu ahaaday, wabaata wuu ahaaday, wasaara wuu ahaaday, walaysa ma ahaanin. Intaasi wax shuruuda Oo camalfalkooda loo xirayo ma jiraanoo nafyi ha ka hormaro iyo shibhu nafyi ha laga hormariyo iyo shuruudda soo socoto afcaasha kale loo xiri doono iyaga looma shardiyo. Waa kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara iyo leysa, sideed ficil. Sideeddaas ficil waa afcaalun tacmalu bilaa shardin, waa afcaal camal falaysa shuruud la'aan. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, gafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Maxalu shaahidka aayadda fiiri, waa waadix. Kaanadii maxay goday? Isimkii Allah, khabarkiina way kordhigtay oo gafuuran. Oo haddii khabarkii kafuuran uu yahay, raxiimanna see u icraabaynaa? Casharkeenni shalay ayaanu ku soo qaadanay: wa akhbaruu biithnayni aw biakhara can waaxidin kahum saraatun shucaraa ayaan ku soo qaadanay. Macnaha yatacadadu alkhabar waan soo qaadanay, khabarku wuu tacadudaa. Idan marka aayadda markaanu icraabayno maxaanu leenahay? Kafuuran waa khabaru awal, raxiimanna khabaru thaani, raxiimanna khabaru thaani. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: faasbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababteeda waxaad ku ahaateen, ikhwaanaa, dad walaalo ah ayaad Ilaahay nicmadiisii aad ku ahaateen. Maxalushaahidka sheekhu waxaa weeye ereygan asbaxa wuu shaqeeyo, isimkiina wuu goday. Isimku ta'daas wey, faasbaxtum, ta'daas waa isimkii mabniyun cala dami fii maxalli rafcin ayaan leenahay, khabarkiina waa ikhwaana, saasay u shaqayn way. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: laysuu sawaa'a, laysuu ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara sawaa'an, dad siman ma ahan, dad siman ma ahanoo kuwo ka soo islaamay oo nabiga rumeeyaa ku jira sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaloo shaahidka sheekha aayadda uu ka deliishanayo waxaa weeye laysuu, ereyga laysa wuu shaqeeyo, waawdaasi waa isimkii mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin, sawaa'anna waa khabarkii oo mansuub ah. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: dalla wajhuhu muswadda waidaa bushira axaduhum bilunhaa. Gaalada jaahiliyada midkood haddii gabar loogu bishaareeyo oo gabaraa kuu dhalatay la yidhaaho, dalla wajhuhu, qofkaa jaahiligaa wejigiisu wuxuu ahaan jiray muswaddan, weji madow, ciilka iyo murugada saaran, wa huwa kadiim, asagoo cabursan weliba wejigiisi weji waa madow yahay, wa huwa kadiim, waana cabursan yahay, meeluu ka neefsado ma hayo ciilka darteed, ciilka hayo awgeed meel laga saro ma lahan. Jaahiliyada saasay dhaqankoodu saasay ahaan jireen. Fiir maxalushaahidka sheekhu uu ka deliishanayo aayadda waxaa weeye ereyga dalla oo shaqeeyey, wejhuhu waa isimkii uu goday, muswaddanna waa khabarkiioo mansuub ah oo la kordhigay. Wathaani, nooca labaad, maa ay ladii kii wey yacmalu huwa maagu haadaa kan camal fala, kaasoo alcamala camalka ah bishardi an yataqadama nafyun, nafyi inuu ka hormaro shardigeediina ku camal fala, ow nahyun, ama nahyi inuu ka hormaro shardigeedii ku camal fala, aw ducaaun, ama duca inuu ka hormaro shardigeedii ku camal fala. Wa huwa noocaasina zaala wuu zuulay, wafati'a wuu zuulay, wabarixa wuu zuulay, wanfakka wuu zuulay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, afartan ficil marka ay shaqadan aanu soo sheegnay ay qabanayaan waxay u baahan yihiin shardi, shuruud ay u baahan yihiin. Shardigiina sheekhu wuu sheego, wuxuu yidhi noocani waxay ku camalfalayaan bishardi an yataqadama nafyun, waa in diidmo ay ka hormarto, diidmo inay ka hormarto waa shardi. Nafyigaas shaarixu wuxuu ku yidhi bixarfin, nafyigu xaraf ha noqdo, aw ismin, ama nafyigu isim ha noqdo, aw ficlin, ama nafyigu ha noqdo ficil, ficilkaasoo mowduucin linafyi, ee nafyiga loo dejiyey. Wadaalika qowlihi, ninkan shaacirkaa hadalka uu yidhi oo kale: laysa yanfaku daa qinan waاctizaazi kulu dii cifatin muqilin qanuuci. Baxrulkhafiif, baxrulkhafiif, faacilaatun faacilaatun u socda. Wuxuu yidhi ninkan shaacirka ahi: laysa ma ahaanin Kullu dii cifatin, dhowrsanaan qof walbo u saaxiiba, kaasoo muqilin adduunyada iska yareeya, kaasoo qanuucin ee qanaaco badan, yanfaku inuu ka zuulayo ma ahan daa ghinan, hodantinimo inuu u saaxiib yahay, wactizaazin, sharaf mid u saaxiiba inuu yahay. Qofku mahmaa adduunyada wasakhdeeda uu iska yareeyo, xaaraantana uu ka dhowrsado, weligiis casiizu nafsi uu noqon, yaciishu casiiza nafsi. Adduunyada iyo aakhirada wuxuu ku noolaanaa isagoo nafsadiisa ay sharaf leedahay oo casiis ah, nafsadiisa oo casiisa ayuu adduunya aakhiraba ku noolaan. Fiiri marka muxuu yidhi: laysa yanfaku, laysa ma aha nin yanfaku inuu ka zuulayo kullu dii cifatin, dhowrsanaan qof walba u saaxiiba, dii cifahaasoo muqilin ee adduunyada iska yareeya, kaasoo qanuucin ee qanaaco qaadasho badan, daa ghinan, hodantinimo inuu yahay, iyo wactizaazin iyo sharafoobid inuu yahay kama zuulayo. Hodantinimo mid u saaxiiba inuu yahay, wactizaazin sharafoobid mid u saaxiiba inuu yahay kama zuulayo. Maxalushaahidka gabayga waa xaggee marka meeshuu ka deliishanayo shaacirku? Wuxuu yahay laysa yanfaku. Ereygan yanfaku waa maadi ka yimid infaka, infaka maadi ka yimid. Marka infakana wuxuu noogu jiraa afcaashan afarta ah ee sheekhu inoo sheegay oo loo shardinayo nafyi in laga hormariyo. Haddii nafyigaana ka hormaray yanfaku, aw nafyiga ka hormaray waa ficilka laysa. Laysa soo diidma ma faa'iideynayso. Marka wuxuu ku leeyahay nafyigu ama isim ha noqdo ama xaraf ha noqdo ama ficil ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Wuxuu kaluu shaarixu ku yidhi: waqad yuxdafu xarfu nafyi lafdan wa yuraadu macna. Waxaa kaloo dhici karta xarfu nafyigii in la xadfo xagga dhawaqa, wa yuraadu laakiin loola jeedo macnan. Xarfu nafyigii macno ahaan waa loola jeedaa, laakiin waa lagu dhawaaqaynin. Wadaalika naxwu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa. Waxay yidhaaheen owlaadu Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii, tallaahi aan ku dhaarannaa, Ilaah baan ku dhaarannaahe, tafta'u. Tafta'udaas waxaa meesha laga xadfay laa, laadii laguma dhawaaqin, laakiin waa muraadan fi lmacna, xagga macnaha aayaddii waa loola jeedaaho. Tallaahi Ilaah baan ku dhaarannaahe, tafta'u laa tafta'u, aabbow kama zuulaysid, tadkuru weligaa inaad sheeg sheegayso Yuusufa, weligaa aabbow Yuusuf unbaad ku celcelinay, Yuusuf carabkaagii waa laga saari la'ya. Aabahoodii sidaa ku leeyahay Yuusuf. Marka maxalushaahidka sheekhu aayadda uu ka deliishanayo waxaa weeye ficilkan tafta'u waa mudaaric ka yimid fati'a. Afarta ficiloo shardiga loo shardinayay mid ka mida mudaaricoodii wey. Idan marka mudaarican hadda waa tii aanu nidhi waa in nefyi laga hormariyee, nefyigii aaway? Haddee nefyigii waa la xadfay, laakiin muraadun macnan, macno ahaanuu meesha ugu jira, macno ahaan ayuu meesha ugu jira. Aw amase nahyun, ama nahyi waa inuu ka hormaro, aw amase ducaaun, ama duco waa inuu ka hormaro. Saddexdaas mid ka mida waa in laga hormariyo afcaasha: nafyi ama nahyi ama duco waa in laga hormariyo. Wa huwa nooca shuruudan loo xirayo zaala wuu zuulayo, zaala wuu zuulayo. Shaarixa wuxuu ku yidhi zaala maadi yazaalu bimacnaa yastamiru. Zaalada hadda aanu leenahay way shaqaysaahoo isimkana way guddaa, khabarkana way kor dhigtaa. Waa zaala oo yazaalu mudaariceedu uu yahay. Zaaladaa laba nooca. Zaalo waxaa jirta mudaariceedu uu yahay yazuulu, in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuulaa, zaala yazuulu an tazuulaa. Marka zaaladu noocaas waa inaysan noqon, liannahu zaalada haddii mudaariceedu yazuulu uu ku yimaado laa tacmalu shay-an, shaqadan hadda aanu taagannahay ma qabanayso. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi maadi yazaalu bimacnaa yastamiru, shaygii waa joogtayna oo shay yani mar walbaba zuulaya ma ahan. Amaa zaala maadi yazuulu bimacnaa yataxawalu, wuu wareegsadaa, fainahu laa yacmalu hada alcamala bal huwa ficlu qaasirun gayru mutacadin. Soo ma aragtid? Zaalada wuxuu ku yidhi hadday mudaariceedii yazuulu ku timaado bimacnaa yataxawalu, wareegsan hadday ku timaado, kaasi waa ficil iska qaasir. Qaasir muxuu la jeedaa? Ficil laazim, ficil laazim hayru mutacadin, ma gudbo oo wax ma nasbiyo. Ka qowlihi, shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: azifa ataraxulu gayra ana rikaabana Lamaa tazul birixaalina wakaanqadii uu yidhi. Azifa waxaa dhowaaday ataraxulu, guuriddii iyo rarashadii way dhowaatay inaan guurno. Hayra laakiin ana rikaabanaa geeleenni lamaa tazul lamaa tataxawal, weli guryihii kama soo wareegin. Waa zaaladii bimacnaa yazuulu ahayd, taxawala yataxawal. Lamaa tazul ma aysan wareegin geeli birixaalinaa guryaheennii iyo rarkeennii kama halkaas kama wareegin oo geeli weli guryihii ayuu jiraa. Wa kaanhu sha'niye qad zaalat laakiin alibil alrikaab geeli laakiin waaba isagoo soo wareegay ay la mid tahay. Weli guryihii jiraa laakiin guryaha wuu ka soo tegayaa isaguna, isagoo guryihii ka soo tegey ayay la mid tahay. Maxalushaahidka gabayga hadda laga deliishanayo waa xaggee? Hayra ana rikaabanaa geelayni lamaa tazul lamaa tataxawal birikaabina birixaalina, guryaheennii weli kama soo wareegsan geelu, weli guryihii uu fafadhiyaa. Waa zaala yazuulu, midaasi camalfalkan ma qabanayso. Wa huwa zaala wey wafatia wuu zuula wabarixa wuu zuulay wanfaka wuu zuulay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: walaa yazaaluuna kama zuulayaan bini aadamku mukhtalifiina kuwo iskhilaafsan inay yihiin fi ddiin, diinta inay isku khilaafsan yihiin kama zuulayaan, calaa adyaan shataa, diimo kala duwan iyo caqaa'id kala duwan inay dadku ay qaadanayaan. Fa minhum alyahuudiyu waalnasraaniyu waalmajuusiyu waalmushriku waalmuslim ayaa ka mida. Wa kullu diinin min hadihi aladyaan qad ikhtalafa ahluhu fiihi ikhtilaafan kaiira. Iyagaa haddana laga yaabaa dhexdoodii inay issii khilaafsan yihiin oo dawaa'if iyo axsaab qolo walba ay usii kala jajabto ayaa dhici karta. Marka maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo waxaa weye walaa yazaaluuna waa mudaaric ka yimid zaala, waana ficilkan wuu shaqeeyo isimkaasi waxaa weye waawdaasi waa isimkii zaala, mukhtalifiinana waa khabarkii oo la kordhigay, shuruuddiina way oofsatay. Maxaa ka hormaray? Nafyi, nafyigaa laga hormariyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yihi: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusaa. Qoladii dibiga caabudaysay ayaa go'aankoodii iyo qallafsanaantoodii ku adkaystay oo waxay yidhaaheen: lan nabraxa kama zuulayno calayhi calaa cibaadati alcijli, dibigan inaannu caabudayno, caakifiina inaan ku nagnahay dibigan cibaadadiisa ayaanu isaga nagaanaynaa, kama zuulayno, xataa yarjica ilayna Muusaa, ilaa Nebiyullaahi Muuse uu nooga soo laabanayo dibiganaan caabudaynaa ayay yidhaah. Maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo waxaa weye nabraxa wuu shaqeeyey, waa mudaaric ka yimid barixa, barixa mudaaric ka yimid, shardigiina wuu oofsado. Maxaa laga hormariyey? Nafyi, nafyi ayaa laga hormariyey lan. Wa qowli shaaciri, shaacirka hadalka uu yidhi oo kale wey: saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalu mubiinu. Waa baxru lkhafiif wey, isagana khafiif wey. Saaxi yaa saaxi, saaxiibkaygii oo shamir xanjeero oo dadaal, walaa tazaal, walaa tazal ma idin dhiga tazal saasaa saxa, aniga alifu u yeela tazaalu. Walaa tazal ha ka zuulin saaxiibkayow daakira almowti, mowt inaad xasuusan tahay ha ka zuulin, fa nisyaanuhu mowt halmaamkiisu dalaalun mubiinun, baadi iska cad weeye buuri. Mowt in la halmaamo waa caqli xumo, wax ku sugaya adigina haafil aad ka tahay waa iska caqli xumo iyo maangaabnimo weeye. Xaggee laga deliishan marka shicirkan? Meesha laga deliishanayo waxaa weye walaa tazal, halkaasaa laga deliishan. Ha ka zuulin daakira almowt, mowt inaad xasuusan tahay inaad tahay ha ka zuulin. Daakiradaas waa khabarkii oo la kordhigay, tazalna shardigii way oofsatayoo laa ayaa ka hormartay oo naahiye ah, laa tazal ha zuulin, laada naahiye, isimkiina waxaa weeye waa damiir mustatir ah. Wa qowlihi, wa ka qowlihi, shaacirka hadalka uu yidhi oo kale, oo muxuu yidhi ninkan shaacirka ah? Alaa yaslamiya daara maya cala albilaa walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqadru. Wuxuu yidhi alaahooy, alaahooy yaa yaadan waxaa weye maanta waxaa loo isticmaalay xarfu tanbiih, munaado maaha, leanno ficil hadday gasho yaadu munaado loolama jeedo, tanbiih. Alaa yaa hooy islamii nabadgal oo badbaad, yaa daara maya, gabadha maya la yidhaha daarteediiyay, cala albila min albila balaayo ka nabad. Daartii maxbuubadiisii u ducayna, gabadhii cashiiqadiisii uu jeclaa gurigeedii, gurigaani balaayo kuguma dhacduu leeyahy. Alaa yaa hooy islamii nabadgal yaa daara maya, Gabadha Mayo la yidhaha daarteediiyey, cala albilaa min albilaa, balaayo ka nabadgal. Walaa zaala yuusan ka zuulin alqadru roobka munhallan mid shubmaya inuu yahay bijarcaa'iki bacaadkaaga, guriga bacaadka ka horeeya roobku weligii haysaga doog, dhulkaagu aaran iyo doog weligii ha noqdo deegaanka aad degan tahay. Marka maxalushaahidka gabayga hadda laga deliishanayo, walaa zaala alqadru roobku waquusan ka zuulin munhallan inuu iskaga shubmayo bijarcaa'iki bacaadkaaga, bacaadkaaga roobku isaga doo. Waxaa laga deliishanaya ficilkan zaala shardigii u oofsaday, laa oo naafiye ah ayaa laga hormariyey, khabarkiina wuu soo hormaro munhallan. Alqadruna waxaa weeye waa isimkii wey. Gabaygu wuu dheeraa, gabay dheer ayuu ahaa oo markaa gabay uu ku ammaanayey ninkiina dhihi jiray Durumma Khaylaan ibnu Cuqbata ayaa markaa gabar Mayo la yidhaahu ammaanayo. Wuxuu yidhi: lahaa basharun mithlu lxariiri wamantiqu rakhimu lxawaashi laa huraa'un walaa nasru wacaynaani qaala Allaahu kunaa fakaanataa facuulaani bilalbaabi mataa afcalu lkhamru. Wuxuu yidhi laha gabadhu waxay leedahay basharun jir mithlulxariiri xariirtoo kale ah, jirkeedu waa xariirtoo kale, wamandiqun dhawaqna way leedahay, rakhiimu lxawaashi dhinacyadiisu ay jilacsan yihiin, laa huraaun cod waaweyn ma aha, walaa nasrun cod yaryarna ma laha. Codkeedu cod waaweyn oo kaa nixinayana ma aha, cod eberaho miskiinana ma aha, cod dhexdhexaad ay leedahay weli. Waa caynaani laba indhood ayay gabadhu iska leedahay, labadaas indhood oo qaala Allahu ilaahay uu yidhi kuuna ahaada fakaanataa iska ahaadeen, sida ilaahay u qurxiyey ayay iska noqdeen uu. Facuulaani laba sameeya ayay leedahay gabadhu, bil albaabi quluubta ku sameeya, maa tafcalu lkhamru khamradu waxa ay samayso qalbiga ay kaaga sameynoo laba shay ay wadataaho, sida khamradu qalbiga ay u beddesho qalbiga kaaga bedelay. Labadaas shay wuxuu ula jeedaa naasaheedu ula jeedaa, markaas naaskeedu ula jeedaaho wuxuu leeyahay sidii khamradoo kale ay noo bedeli. Waa baxa bahal shaydaana wey shaacirka, war fiican kuma hadlina, war fiican ma sheegin. Marka waxa weeye waxaa laga deliishanayay walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqadrudaas ayaa laga deliishanaya. Wuxuu yidhi sheekhu wathaalithu nooca saddexaad maa ayoladii kiw yacmalu haada kan camal fala kaasoo alcamala camalka ah bishardi an yataqadama calayhi noocaas maa inay ka hormarto shardigeedana camalkan ku camal falay, maadaasoo almasdariyatu ee masdarka loo nisbeeyey, maadaasoo aldarfiyatu ee darafka loo nisbeeyey. Wa huwa noocaasi daamow, waa nooca daamo la yidhaha. Wuxuu ku yidhi sheekhu noocan saddexaad maa yacmalu haada alcamala shaqadan mid camal falaya wey, bishardi an yataqadama calayhi maagaas noocaas maa inay ka hormarto shardigeedana camalkan ku camal falaya, maadaasoo almasdariyatu ee masder loo nisbeeyey, maadaasoo adarfiyatu ee daraf loo nisbeeyey. Nooca saddexaadna wuxuu ku sheegay sheekhu waa nooc loo shardinayo maa inay ka hormarto, weliba maa oo dhan ma ahane, maada waa in masderiye ay tahay oo masder lagu dhalaaliyo. Waxaa kaloo shardigu ku yidhi bimacna daraf inay tahay, maa bimacna alwakti bimacna almudda, macnaha darfiyana waa inay tahay oo macno daraf waa inay wadato, masderiyana waa inay tahay masder lagu dhalaaliyo. Aadaa camalkeedii loo koobay noocan, sooma aragtid? Waa nooc camalkiisa aada shuruuddiisa ciriiri looga dhigay. Lama dhig kuwii horaaba ka roonaa. Kuwii hore waxaa la yidhi nafyi hadduuba ka hormar waa shaqaynaya, laakiin kan waxaa laleeyahay nafyi iyo nahyi ma ahane halkaas xarafay ku shaqaynaya. Maada waa inay ka hormarto, maadiya shuruud loo sii xiray weliba, maa mawsuulaa ma ahan, maa shardiyaa ma ahan, maa istifaamiya ma ahan, maa nakira mawsuufaa ma ahan, maa oo dhan xataa ma ahan. Oo maada qayb yar juz yaroo maada ka mida wey aqsaamteedii. Kaas muxuu yahay? Waa maa oo masder lagu dhalaaliyo bimacnaa darfiyana ah oo loo shardiyo, nooc ciriiriya wey. Wa huwa noocani daamo, waa halkaas ficil, halkaas ficiloo daamo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wa awsaanii bisalaati wazakaati. Wuxuu igala dardaarmay Ilaahay uu yidhi Nebiyullaahi Ciise salaadda inaan tukado, sakadana aan bixiyo, maa muddadii dumtu xayan, inta aan dunidanba ku daa'imahay anigoo nool, noloshu intay igu jirtaba salaadda iyo zakada inaan wado ayuu Ilaahay igala dardaarmay. Maxalushaahidka sheekha aayadda uu ka deliishanayo waxaa weeye maa dumtu xayan. Ficilkan daama wuu shaqeeyo, isimkii waa ta'daas mabniyun calaa dami fii maxali rafcin, khabarkiina xayan wey, midkaa mansuubkaa wey. Shuruuddiina waa laga helo, daamada waxaa laga hormariyey maa masderiya darfiya ah, muddata dawaami xayan ayaa lagu dhalaalay, muddata dawaami xayan masderkaasaa lagu dhalaalay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wasumiyat maa waa lagu magacaabay haadihi tan ah masderiyatana lagu magacaabay Liannaha maxaa yeelay maadan tuqadaru waxaa loo soo qadaraa bilmasderi, masderaa lagu soo qadaraa, wa huwa masderka meesha ka maqanoo lagu soo qadarayo addawaamu. Waa sababta maadan masderiye loo yidhi, wuxuu ku yidhi masder meesha ka maqan ayaa loo soo qadaraa meesha maadu ay joogto. Oo hadda aayaddan oo kale maa dumtu xayan muddata dawaami xayana la leeyahy, maxaa loo soo qadari? Muddata dawaami. Marka maadaama dawaamkaas oo masderka lagu soo qadarayo ayay culimmadu ku magacaabeen maa masderiya. Wa sumiyad maadii waxaa kaloo lagu magacaabay darfiyatan, darfiya lagu magacaabay liniyaabatiha, liajli niyaabatiha, maadanka naa'ib noqoshadeeda darteeda lagu magacaabo cani darfi, daraf ay naa'ib ka tahay. Wa huwa darafka ay wakiilka ka tahana almuddatu, waa muddo. Muddadu waa bimacna alwaqti oo darafa. Marka darafkaas ayay wakiil ka tahay. Walidaalika inay wakiil ka tahay darafka muddada waxaa daliil u ah marka la macnaynayo maadan muddaa lagu macneeya. Maxaa la leeyahay? Wawsaani bisalaati wazakaati maa muddadiiu Ilaahay igala dardaarmay dumtu xaya, maa muddadii. Muddadii soomaalita marka in macna daraf ay wadato. Marka labadii macnoba sheekhu kuu fasiray. Wayajuusu waxaa bannaan ku yihi sheekhu fii khabari haadihi, tan khabarkeeda waxaa ku bannaan, taasoo alafcaali afcaasha ah, an yatawasada inuu dhexdhexaysto huwa khabarku baynahaa bayna haadihi alafcaali, afcaashan dhexdeeda iyo wa bayna ismihaa iyo afcaashan isimkooda dhexdooda inuu khabarkii galo waa bannaanta. Masale uu sheekhu kuu sheego, wuxuu ku yidhi afcaashan kaana wa akhawaatuha waxaa bannaan khabarkii inuu dhex galo bayna alafcaali wa bayna alismi, ficilkii iyo isimka inta u dhexaysa khabarkii waa bannaanta inaad geliso. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wa kaana xaqan calayna, annaga dusheenna waxaa xaq ku ahaaduu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, nasru lmu'miniina, mu'miniinta loo hiilintooda. Muslimiin mu'miniinta inaan u hiilinno waa xaq dusheenna ahaaday oo xaqaas annagaa dusheenna saarnuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu. Maxalushaahidka aayadda marka laga deliishanayo waxaa weeye xaqan waa khabarkii, khabarkiina dhexduu soo galay. Muxuu dhexda soo galay? Bayna alficli oo kaana ah iyo isimkii oo nasru ah inta u dhexaysa ayuu soo degay. Taasina marka masaladaasi way kuu bannaan tahay. Wa qowli shaaciri, wa ka naxwi qowli shaacir, gabyayga hadalka uu yidhi oo kale: sali in jahilti innaasa cana wa canhumu falaysa sawaa'an caalimu wa jahuulu. Baxru dawiil waa nin la dhihi jiray Samawal. Samawal nin la dhihi jiray oo gabar jeclaaday ayaa gabadhii rag kalena soo dooneen. Marka raggii kaleu rabaa inuu fogeeyo gabadhan, asagu uu isjeclaysiiyo ayuu Samawal doonay. Marka gabay dheer uu tiriyey, gabaygaa waxaa ka mid ahaa: seli, bal weydii dadka, in jahilti haddaad jaahil ka tahay, xaalanaa xaaladdeenna haddaadan garanayn gabar yahay, annaasa dadka wax weydii, cannaa xaggeenna iyo wa canhum dadka kale oo ku doondoonaya xaggooda dadka weydii haddaadanna garanayn. Falaysa caalimun wa jahuulun, caalim iyo ruux jaahili sawaan ma sinuu yiri. Wuxuu ka wada anugu caaliman ahay ula jeeda, waxaa ku doondoonayana jaahiliin wey, labadaa mid dooro wey ujeedada. Samow alyahuudi uu ahaa, maca dalik cilmiguu sheeganayo, daci lcilm, yahuudi ahaa Samow al ninkan la leeyahay. Wuxuu yidhi: salii gabar yahay weydii, in jahilti haddaad jaahil ka tahay, xaalana xaaladeenna haddaad jaahil ka tahay, annaasa dadka, cannaa annaga xaggeenna, wa canhum dadka kale ku doondoonaya xaggooda bal weydii, falaysa caalimun wa jahuulun sawaa'an, caalim iyo jaahil ma sinna. Fiire hadda maxalushaahidka gabayga laga deliishanayo waxaa weeye layse oo ficilkii ah, sawaa'an khabarkiiyaa dhexda fadhiistay. Muxuu dhexda fadhiistay? Bayna alismi waalficil, ficilkii oo leysa iyo ismkii oo caalimun inta udhexaysa ayaa waxaa soo degay khabarkii. Masaladaasina wuxuu ku leeyahay sheekhu way bannaan tahay, laakiin mas'aladan culimmadu tafaasiilay ka bixiyaan. Masaladan la leeyahay mas'alatu tawasud alkhabar, khabarku inuu dhexdhexaysto oo ficilkii iyo ismkii inta udhexaysa uu galo, waxay leeyihiin culimmadu aqsaamay masaladanu leedahayo. Mar waxaa jirta waajibu taqadum masale la yidhaha oo inuu horay fadhiisto khabarkuba ay waajib tahay. Masaladanna in badan ayaan soo sheegnayoo uma baahno hadda in laysku baraarujiyo. Marka la leeyahay kaana wa akhawaatuhaa, khabarkooda in lasoo hormariyo maray waajib noqotaa waa markee? Sadaaro. Waa haddii khabarkii uu noqdo shay sadaaro leh. Weligaa masalada haddii lagu sheego naxwahoo dhan oo lagu yidhaha hebel inuu hormaro waa waajib, waa wax sadaaro leh. Khabarkii wuxuu noqday wax sadaaro leh. Maalan waxaa tidhi: ayna kaana Zaydun? Zayd xaggee ahaad? Aaw Zayd? Zaydaan doondoonayey.
Ayna kaana zaydun, aynadaa in la hormariyo waa khabarkii kaanoo lasoo hormariye, waajib wey. Ma bannaano in dhexda la geliyo, in aakhirka la geliyana ma bannaano. Sababtuna maxay tahay? Ismulistifhaam lahu sadru lkalaam. Dhowr mas'alo ayaan ku soo qaadanay. Ismuistifhaam sadrulkalaam ayuu mar walbaba iska leeyahay. Mas'alo labaadoo waxaa jirta waajibu ta'khiir uu yahay, oo khabarkii kaana wa akhawaatuha in la gadaal mariyo mar walbaba ay waajib tahay. Marka sidaa la leeyahay goormo weye? Idaa khafiya alicraab, waa icraabku hadduusan daahir ahayn, icraabku uu qarsan yahay. Maalan kaana saaxibii caduwi, kaana saaxibii caduwii, saaxiibkaygu wuxuu noqday qofkii cadowga ii ahaan jiray ayaa saaxiibkaygii noqday. Kaana caduwii, kaana saaxibii caduwii, caduwi oo khabarkaas ah in la gadaal mariyo waajib wey. Oo maxaa diidaya in la soo hormariyo? Maxaa diidaya oo saaxibiina dib la mariyo, caduwiina lasoo hormariyo? Maxaa diiday? Waxaa diidaya waxaa weeye, maadaama icraabkii muqadar uu yahay oo icraabkii uu qarsan yahay, isimka iyo khabarka waxaa lagu kala garan jiray, isimkuna waa godnaan jiray, godkaasaa na tusin jiray waxaana inay isim yihiin, waxaana inay khabar yihiinna waxaa na tusin jiray kordhigaa na tusin jiray. Wixii marka icraabkii o dhan waa qunfulan yahay. Icraabkii hadduu qunfulan yaho daahir uusan ahayn, haddaad soo hormariso caduwi adigoo khabar ula jeeda aad saaxibii ka soo hormariso, dadku way shakinayaan, waxay isleeyihin midka la soo hormariyey ayaa isimkii ah, shakiyaa imanaya. Ilaa qariino dadkii kala tustoo kala caddaysaana ma jirto, wixii way qunfulan yihiin, icraabkiiyaa qarsoon oo isku qunfulan. Masaladaas waxay yidhahdeen culimmadu waa waajibu ata'khiir, oo khabarka markaas in la dibdhigo waajib wey. Masalada saddexaadna waxaa weeye waajibu taqdiim aw tawasud, waajibu taqdiim aw tawasud. Marna khabarkii in la hormariyo ama dhexda la geliyo, labadaasaa waajiba. Ama dhexdaad gelin kartaa ama waad hormarin kartaa. Maxaa la diidan yahay marka? Ta'khiir, ta'khiiraa la diidan yahay. Labadan mas'alena waa la ogol yahay. Maxaa ka mid ah masaladaas oo kale tusaalaheeda? Kaana fi daari saaxibuhaa, kaana fi daari saaxibuhaa, kaana fi daari, daarta dhexdeeda waxaa ahaaday saaxibuhaa, daarta saaxiibkeedii ayaa daarta ku dhex jira. Kaana fi daari saaxibuhaa, hadda khabarkan oo fi daari ah laba mas'alaa ku bannaanoo in la hormariyo isaga dhanba oo fi daari kaana saaxibuhaa la yidhaha, xataa kaana laga sii hormariyo. Haddii kale in dhexda la geliyo sida haddaba aan ugu dhawaaqnay oo la yidhaha kaana fi daari saaxibuhaa. Laakiin maxaa la diidan yahay oon la ogolayn? Inaad gadaal mariso oo tiraahid kaana saaxibuhaa fi daari. Sababta lagu diidayna waadix weeyo, dhowr casharaan kusoo qaadanay. Sababta lagu diidayana waadix weeyo, dhowr cashar ayaan ku soo qaadanay sababta lagu diiday. Mise boolashiyaa naga jilcay?
عود الضمير على
Ma adag yihiin? Haye,
عود الضمير على
cawdu damiiri sax wey, cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba wadalika laa yajuuzu. Taas wey waxaa lagu diidan yahay. Ma soo qaadanay dhowr masalo. Waxaa kaloo masalada afraad ay ku tilmaameen waajibu tawasud aw ta'khiir, waajibu atawasud aw ta'khiir, oo khabarkii in dhexda la geliyo ama gadaal la mariyo, labadaas maahane wax kale lama ogol. Markaana maxaa la diidan yahay? Taqdiim. Aan isla soconno, maqano joogayaana noqon. Waxa marka saa la leeyahay, saa la leeyahay, qof aad u malaysaa hurdada inuu hadda kasoo toosay. Aan isla soconno si casharka aan u fahamno. Ila meesha waxaan isugu nimid inaan kala faa'iidaysano, waqtigaa naga dayacmay. Marka wuxuu ku yidhi waajibu tawasud aw ta'khiir. Maxaa la diidan yahay marka? Taqdiim. Maxaa ka mid a? Hal kaana zaydun qaa'iman, hal kaana zaydun qaa'iman, zayd mid taagan ma yahay? Khabarkaa waxaa kuu bannaan dhexda inuu galo oo tiraahid hal kaana qaa'iman zaydun, ama waxaa kuu bannaan ta'khiir sida haddaba aan mithaalka ugu dhawaaqnay. Laakiin maxaa la diidan yahay? In la hormariyo. Sababtana waa taqaanaa. Sababta horumarinta loo diidayana oo la leeyahay, yacni tusaale ahaan haddaan hormarino, yacni mithaalka dhanba wax dhanba uu ka hormaro oo in idhaaho qaa'iman hal kaana zaydun, ma bannaanaa la yidhi. Sababtana waad garanaysaan waxaa loola jeeda.
نكرة نكرة نكرة.
Ya nakiro waayo maya, qoolasha baa naga dabceen marka hadday saas tahay hadda. Ya hashaa istifhaamiye ah. Alistifhaam lahu sadru lkalaam, alistifhaam lahu sadru lkalaam. Istifhaamku mar walbaba sadrulkalaam uu leeyahy, wax kale haddii laga hormariyo isagaaba diidaya. Ayib, culamada kale waxay yidhaaheen masalada kale waa jawaazu halaatha. Waxay yidhaaheen jawaazu halaathati, mar saddexda masalaba ay bannaan tahay. Saddex masalo maxaa loola jeedaa? Ataqdiim wata'khiir watawasut. Yani khabarka inaad hormariso, inaad dhexda geliso, Iyo inaad gadaal mariso intaba ay ku bannaan tahay. Maxaa ka mid ah kaana zaydun qaa'iman? Kaana zaydun qaa'iman, ereyga qaa'im gacantaadu kugu jiraa, meeshaa rabto geyso, haddaa rabto hormarso, haddaa rabto dhexda gee, haddaa rabto u gadaal mari, gacmahaaga ugu tasarufo. Wax maanicee mas'ale naxwo ah oo ereygaa qaa'im ku dhahaysa halkan ha geyn iyo halkan ha geyn ma jirto. Kaana zaydun qaa'iman, mithaalkaas qaa'iman meeshii aad rabto ayaad geysan kartaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama akhbaaruhunna, afcaashan khabaryaalkooda inay ka hormaraan, calayhinna afcaasha dusheeda ay ka hormaraan, ilaa leyse iyo wadaamo maahan. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama akhbaaruhunna, afcaashan khabaryaalkooda inay ka hormaraan, calayhinna afcaashan dushooda ay ka hormaraan ayaa bannaan, ilaa leyse iyo wadaamo maahan. Wadaalika qowlika, hadalkaaga oo kale aad tidhi caaliman caalim ayuu kaana zaydun zayd ahaaday. Sheekhu masalada meesha uga hadlaya wuxuu ku yidhi khabarka afcaasha dhanba waa laga hormarin karaa, oo hadalkii oo dhanba isagiiyaaba lagu bilaabayba, khabarkii ayaa hadalkii oo dhan lagu bilaabay. Maxaa ka mid ah caaliman kaana zaydun ay ku bannaantahu ku leeyahay. Ilaa sheekhu wuxuu diiday laba ficil, ilaa leysa iyo wadaamo maahan. Labada ficil ma bannaano khabarkoodii in la hormariyo, oo ma dhihi kartid qaa'iman leysa zaydun, qaa'iman leysa zaydun, ama saaxiban maa daama zaydun, lama dhihi karo. Labadaas ma bannaana in mar walbaba khabarkoodii laga hormariyo. Wa mancu sabci khabarin laysa sdufi waduu tamaamin ma birafcin yaktafi, waa meesha Ibnu Maalik raximah allahu tacala. Wallah subxaanahu wa tacala.